Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aad maqasho xanuunka noocaasi dawo ma laha ama xanuunka noocaasi lagama bogsado, taasi waa bini'aadamka xaggiisa, laakiin xagga Ilaahay ma jiro xanuun aan dawo lahayni. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala xanuun kasta keena, isagaana qaadi kara. Ilaahay baana cudurka iyo caafimaadkaba haya. 18-kii bishii Abril sanadkii 2017 waxaa warbaahinta la hadlay wiil u dhashay waddanka Sacuudi Carabiya, kaasoo da'diisa lagu sheegay 22 jir. Wiilkan ayaa warbaahinta u sheegay inuu muddo 3 sano ah la xanuunsanayay xanuunka gaastariga, isagoo sheegay in muddadaas saddexda sannadood uu dareemi jiray dibiro badan, madax xanuun joogtaa, tacbaannimo jidhka oo dhana iyo miisaankiisa oo fadhiisan waayey. Waxaanu sheegay muddadaas saddexda sannadooda in dhammaan kiniinadii uu qaatay aanay waxba u tarin, marka laga reebay inay muddo kooban xanuunka ka biin jireen. Waxaanu sheegay 3 sano kadib inuu qaaday tallaabo kale oo ahayd inuu isticmaalay saddexdan shay ee soo socda. Saddexdaa shay oo kale ah diirka sare ee rumaanka, caleenta geedka moringaha iyo geedka kale ee cajiibka ee la yidhahdo xashiishatulmalaak. Waxaanu sheegay wiilkani muddo markuu isticmaalayay saddexdan shay inuu iska waayay xanuunkii, isla markaana uu dib ula xidhiidhay dhakhaatiirtii, kuwaasoo markay baadheenna u sheegay inaanu haba yaraatee qabin xanuunkii gaastariga, isagoo warbaahintana la wadaagay natiijadii ay dhakhaatiirtu ugu sheegeen inaanu qabin xanuunkaasi. Waxaana natiijada wiilkaasi ku dambeysay inuu gebi ahaanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka shaafiyey xanuunkii gaastariga. Waxaana saddexdan shay ee uu isticmaalay wiilkani inooga dhex muuqda geedka cajiibka ee la yidhaahdo xashiishatulmalaak, waana geedka qarniyo ka hor ay isticmaali jireen dadka Jaynuhu, waana geedka dhakhaatiir badan oo imika jooga ay ku sheegeen mid mucjiso ah. Magaca cilmi ahaan loo yaqaanaana waa Carlos Linos. Ilaahay baana cudurka iyo caafimaadkaba haya.